Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynihiinan jooga adduunka dacaladiisa, waa Galgala News. Maanta waxaanu khadka telefoonka ku tiigsanay Bashiir Xasan Soomaali oo ah aqoon-yahan ahna xildhibaanadii aasaasay Puntland. Bashiir, kusoo dhawow Galgala News.
Waa dhowaa inaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga iyo tiimkaaga iyo dadka inaga dhegeysanayaba waa salaamay, iyo Galgala News waa salaamay.
Xildhibaan Bashiir, marka hore waxaan ku weydiinaynaa, waxaan la sameeyey degaanka, golaha deegaanka ayaa waxa laga sameeyey magaalada Dhahar ayaamihii dhaweyto, wiigi dhaweyto, waxaana lagu doortay guddoomiyaha ayaa lagu doortay. Adiguna waxaad ahayd rag usoo joogay waktiyo hore oo iyaga lagu soo doortay markii ay asaasatay Dhahar. Sidee u aragtaa Dhahar deegaanka lagu doortay wiiga?
Waa salaamatiin. Waxaan u arkaa meesha iyadaa wax fiican baa ka dhacay. Golo deegaan baa la sameeyey, maayer baa la doortay. Waxa weeye anigana xusuus gaara bayba igu reebaysaa, waayo waxa weeye golihii deegaanka ee ugu horreeyey markii loo sameeyey Dhahar maaha hadda, waxaa loo sameeyey xilligii dawladdii Maxamed Siyaad Barre ay jirtay, markaas oo degmo loo magacaabay waqooyigu dagaalla ka dhaceen kadib. Si kastaba adigu digreetaa soo baxday 88 iyo 89 markay isgelayeen, 88-ka akhirkiisii, 88-ka iyo 89-ka bilowgiisa, adigu degme ahaan full ah oo shaqaalihii ugu horreeyey oo anugu kamid ahaa aanu meesha aadnay 1989-kii bay. Sidaa daraaddeed baa markii aan arkay oo shaashada iyo wararka iyo de asxaabta iyo dhalinyarada aanu ehelka nahay ee reer Dhaharoodka ee deegaanka laga xukumo iiga warrameen in meeshii gole deegaan la sameeyey oo maayer loo doortay Mustafe Axmed Aadan Geesood, baan aad baan u bogaadiyey. Waxayna ay xusuustay xilligaa hore tiim baanu ahayn, shaqaale kale ma jirin. Dowladdii hoose ayaa la sameeyey, waxaana laga soo diray Ceerigaabo. Marka magaalada Ceerigaabo waxaa ku sugnaa Gacamay oo wasiir ahaa iyo Axmed Xaaji Cali iyo barasaabkii oo markaa Jibriil Cali Salaad ahaa. Laba degmo dagaaladii Burco ka iyo adigu baa la magacaabay, degmana Dhahar bay ahayd, degmana Laasqoray bay ahayd. Marka waxaa la soo siiyey gobolka awood ahaan awood odhanaysa in shaqaalaha aada gobolka ka qori kartaan degmooyinkaa cusub, hadday dekeda tahay, hadday dowladaha hoose tahay, hadday macaashka iyo maaliyadda tahay, hadday xanaanada xoolaha tahay, meel kasta. Waayo degmadii Dhahar waxaa la go'ay Ceelaayo, Laasqoreyna degmay halkeeda ku noqotay. Marka dhalinyaro badan oo reer Ceerigaabo iyo reer Laasqorey way tageen, nala soo diray annaga. Boodhlaw Faarax, Allah yarxamo, 2-3 sano ka hor Ceergaabo ku dhintay, baa xogayaha dowladda hoose ee degmada Dhahar ahaa. Aniguna xisaabiyahan ahaa Bashiir ahaan. Burge Cabdirasaaq Maxamuud Shirbeeye oo isaguna Burge ku magac dheer wuxuu ahaa khasnajiga dowladda hoose degmada Dhahar. Nin Cabdisalaam Gurey la yidhaahdo aanan indhaweyd arag, isaguna wuxuu ahaa adigu Cawil Saciid Huruuse oo hadda Amriilo degan, Sahlin Dhacaad oo Minneapolis kula jooga. Waa badnayd. Saasaanu markaa ku nimi degmadii cusbayd, shaqaalihii ugu horreeyey baanu ahayn. Waxaanu xafiisyadii baana lagu wareejiyey. Dhinaca booliska odaygii Khaalib baa saldhig waxaa laga dhigay taliye buuxa oo degmo. Saldhiggii booliska isaguna qolol iyo waxbuu habaystay. Inaan reer Beled Weyn oo reer Hiiraana ayaa joogay oo taaroolo ahaa, isagiina wuu la wareegay. Annagoo askartayda dowladda hoose waa habaynay degmada Dhahar. Ceelaayana dhowr askari ilaa toddoba sideed baa noo joogay, cashuurta noo guriyey, waxaana nooga wakiil ahaa oo xukumayey Ceelaayo Cawil Sacuud Huruse. Sidaas baanu ku shaqo gallay. Dabeedna markaanu xafiisyadii iyo waxyaga habaysanay, waxaanu bilownay golihii ugu horrey, golihii deegaanka ee ugu horreeyey ee degmada Dhahar. Niman madaxabaa markaasi xagga farsamada ay nooga saacidaan nooga yimi magaalada Ceerigaabo, oo xogayihii dowladda hoose markaa degmada Ceerigaabo, isuduwihii dowladaha hoose gobolka Sanaag oo Cismaan Cashuur ahaa.
Haddii ay noo yimaadeen, dabeedna goor maalina oo duhurnimo ay tahay, labadii kowdii duhurnimo ayaanu bilownay aasaasidda iyo inaanu dhidibada u taagno ama dhismaha golihii ugu horreeyey ee deegaan ee degmada Dhahar. Odayaashu, Allah yarxamo, Maxamed Xasan, Saciid Madaxey, odayaal fara badan oo magacyadooda hadda ay iga lunlumeen, ma xusuusto, waa badnaayeen. Halkaasaanu markaa galabnimo goor labadii duhurnimo bacdalqadadii aanu fadhiisanay ilaa iyo fiidkii 8dii fiidnimo aanu kasoo baxnay. 21 meelahaas tiro kala dhiman, inay 21 ahayd iyo inay 23 ahayd maana garanay. Hadda waxa lagu yiri waxa la sameeyey 27, maayarkuna waa yarkaa Mustafe. Marka aad baan u bogaadiyey, aad baan ugu farxay. System ahaanna waa nidaam iyo hab fiican. Anigana xusuus gaaray bay igu reebtay oo marka aanu bilownay dhismaha golaha deegaan ee degmada Dhahar xilligaas ay ku sinayd, laakiin dee waxaa kala dhex galay burburkii wadankii Soomaaliya, watuu iska burburay oo dhowr 20 sanadood.
Waan gashay, Xildhibaan Bashiir, deegaanka haddii aadan adigu u dhalan Haylaan ama Dhahar, sidee kusoo gashay inaad noqotid deegaanka, inaad kamid noqotid golaha deegaanka?
Dee gobolka Sanaag uun baa jiray, anigu deegaanka ma gelin, laakiin waxaan ahaa xisaabiyihii ugu horreeyay degmada Dhahar. Saasaan ku yimi. Shaqaaluhuna aniga kuu hormariyo, waxaan ku yidhi gobol ahaan markii la sameeyey ba waxa la yidhi gobol ahaan gobolka Sanaag shaqaalihiina idinkaa qoran kara, degmooyinka la sameeyey iyo kuwa kale iyo wixii shaqaalaha oo aad qoranaysaan oo custom. Waan garanayaa oo Axmed Xaaji Cali xitaa dad fara badan oo shaqaalaha buu qoray, Maxamed Carab iyo ay kamid ahaayeen, hadda Minneapolis idinla jooga, iyo Axmed Dhagaxle iyo anigu markaa golo deegaan ma gelin. De way iskaga jiraa oo dawladdii hoosaan ahay, xisaabiyaan ahay, deegaan ahaana de waaba ka soo jeedaa oo aniga lafteeda xitaa dee nin gobolka Sanaag iyo degmada Dhahar iyo Ceergaabo inta udhexaysa kasoo jeeda baan ahay.
Waya, xilligaad Bashiir oo sheegaysa waxaa jirtay dawlad dhexe ayaa jirtay oo xukuntay, haddana waxa weeyaan dawladi ma jirto. Waxa weeye marka sidee u aragtaa dad hadda la aasaasay oo aan dawladi ka dambayn? Puntland ma u malaynaysaa inay wax ka qabanayso hawlahaas ama deegaanka doorashada marka laga soo gudbo ay siinayso qalabkay ku shaqaynayeen, mushaaharaday ku shaqaynayeen, iyo umay u fududaynayso siday u shaqayn lahaayeen, ay hawshooda iyo shaqadooda u qabsan lahaayeen?
Waa runtaa Yaasin, xilligu waa adag yahay, wakti waa wakti adag oo aanay dawladi jirin, maamulo yaryar oo dadku ay dhib ku qabaan oo hareeraha inaga xiga unbaa dhulka u maamulaa, iyaguna iyagunbaa danahooda wata oo dhulkooda horumariya. Taasi waa jirtaa, laakiin dadku horta waxani wuxuu ka yimi waa rabitaan dadka reer Dhahareedka iyo countiga. Degmada Dhahar degmo easy maaha. Waa waxaan umalaynayaa degma ahaan marka xataa ilaa Ceelaf Weyn lagu daro, gobolka Sanaag waa countiga ama degmada ugu dhulka weyn, ugu Dalsan, ugu ballaaran, ugu waa huge, waa very huge. Anigu waa kasoo shaqeeyey. Burhaan baanu tagnay, waxaanu tagnay tuulooyinka yaryar oo dhan. Maadaama uu dadka ka yimi, waxaan umalaynayaa dadku dee aad bay u fiican yihiin haddayba haddeer gacmaha isqabsadeen oo yidhahdeen war aan council samaysano oo golo deegaan samaysano. Qurba joog fara badan bay leeyihiin, dad fara badan oo waxaysto hantila bay leeyihiin, cashuur iyo waxbaa bilaabmaysa. Way iyaga xaggooda maadaama ay rabitaan dhinaca dadka ay ka timi, wax badan waa u hirgelayaan haddii ay inta badan geliyaan ciidda degmada iyo inta ay xukunto iyo dadku iyo waxoo dham ay gacmaha isqabsadaan ilaa qurba joogta. Dhinaca Puntland waa jirtaa, Puntland wax fara badan oo ay ballan qaaday inaanay jirin oo tiro badan oo ballan qaadaya. Waxaa laygu lahaa dee saraakiil iyo niman madaxa oo dhinaca Puntland ka yimi oo ra-iisul baarlamaanka iyo Maxamed Canjeex iyo ay kamid yihiin baa meesha joogay oo malaa iyaguna tasiilaad u sameeyey oo facilityga iyo waxyaabaha. Dee iyagun baa laga sugayaa inay wax ka keenaan, laakiin wax fara badan oo laga sugaya Puntland.
Waaya, Xildhibaan Bashiir, waxaa jirtay oo hadda ka hor la doortay xilligii Faroole lagu doortay Baran sidoo kale golo deegaan, waxaana meesha joogay wasiirkii arrimaha gudaha ee Ilkajiir. Waxna umay qaban hadday ahaan lahayd dhinaca markii la doortay ayaa ugu dambeysay, wax allaala ay ka qabteen ma jirto. Computerada waxyaalahay ku shaqeynayaan waxaa u diray diasporaha degan dhulkaa degan Maakhir.
Marka ma malanaysaa inay taas wax ka bedelan ay samayn doonaan oo hadda ay ama xafiisyada u qalabeynayaan ama ay tababaradii siinayaan ama ay kala mid dhigayaan deegaanada ka jira Puntland sida kuwa kale u caawiyaan kana u caawimayaan?
Wax fara badan horta laga heli maayo saan hore u sheegay, laakiin berigaas waa jirtay degmada Badhan Elkajiirna uu yimi, laakiin caqli fara badanna lama gelin. Markii dambena dee dadka xaggaa inoo joogay muddo fara badan baynu lahayn war aawe oo maxay noo qabanayaan oo aynu wax ka sugaynay, waa qalab iyo waxyaaba noocaasna. Waa runtaa qolyaha debadaha ayaa u diray, Dubay iyo meelaha lafteedana waxbaa looga diray, laakiin waa taas berigaas caqli fara badan lama sii, inkastoo weli waxbaa sii jira, raad waa sii jiraa oo xoogaa dhinacan Hargeysana qolyaha laga soo magmacaabay. Ta qaldaysa ee problemka u keenaysa waa tan. Hadda maalintii dhaweed marka meeshan la fadhiyey, qolyaha Somaliland laftoodu dee cid ma usoo direen, xoogaa incident waa ka dhacay, laakiin waa iska dhamaatay. Marka waa laga sugayaa haddii ay wax qabanayaan, lakin anigu in dhawaale culayska labada maamul midna ma saaro, oo waxaan ahdaa dadka gudaha iyo dhulka jooga waa inay tashadaan, sababtoo ah dee ballanqaad fara badan oo aan waxba laga qabanayn. Wax fiican baa meesha ka dhacay, meel kastaba waxaa ka heleen inay ku fara adeygaan weeye, in dadka dhalinyarada ah la soo saaro, in odayaal iyo dad koofiyad baclayaala had iyo jeer la yidhahdo danta iyo masiirka ummadda ha laga taliyo. Maaha, anigu waxaan qabaa dadka waxa la weyn hadda, inkastoo dee aan loo dhamayn oo dad fara badan aanay joogin shirkii Xingalool, laakiin haddana waxa weeye wixii isha lagu wada hayay oo Xingalool ahaa waxa ka fiican waxaa yar ee dadku ay sahashanayaan ee ka soo baxay ee dhismaha golaha deegaanka iyo maayarkiisa degmada Dhaharba aniga igala weyn shirkii indhaha lagu hayay Xingalool.
Waaya, shirkaa uga soo noqonaynaa. Xildhibaan Bashiir, waxaa tahay aasaasihii Puntland, raggii dhidibka u aasay xilligii Cabdullaahi Yuusuf, oona usoo taagnaa sidii lagu aasaasay iyo qaabkii loo aasaasay. Dadweynaha ku dhegeysanaya adigoo la wadaagaya, wax ma nooga sheegi kartaa qaabkii lagu aasay iyo sidii loo heshiiyey iyo qaabkii lagu heshiiyey? Ma qaabka ay hadda u socotaaba mise waa si ka duwan bay?
Wallahi adeer, waa Yaasin, mar horey ahayd, dhowr iyo toban sano laga joogo. Waxaan ka xustaa 72 cashaanu fadhina aasaaskii Puntland iyo sidii loo aasaasiyey, 72 days bay ahayd. Maalin walba ama dhowrkii cashaba waxbaa qaadanayay in la hagaajiyo oo maalin ama laba casho ama saddex cashaa kulmaysa. Marka taasaa keentay muddo fara badan in meeshaa la fadhiyo. Caqli aad u fara badan baa la geliyey, dad aad u fara badan baa yimi. Nimankan hadda magaca Khaatumaya la baxay ka baxay aad bay u yimaadeen si xoogle, inagu si xoogle inuu tagnay, cidina inagama maqnayn. Waxaan xusuustaa maalin xataa waxaa nagaga lumay muddo dhowr cashaa, war qofkii meesha aynu dhiibi lahayn titlekiisu muxuu noqonayaa, ma ra-iisul wasaare, ma guddoomiyaha, ma madaxweyne, muxuu? Waa dhowr cashaa nagaga lumay. Maalintii saddexaad nin Bashiir Biden la oran jiray baa wuxuu yidhi, war meeshan haddii saddex gobol masiirkood lagu hadal hayo oo lagaga munaaqashoonayana, wuxuu yidhi dee guddoomiye iyo chief iyo waxaad doontaan ula baxa qofka meesha aynu dhiibi doono titlekiisa, laakiin dhulka intaa la eg buu yidhi, ilaa iyo dhulkaan anigu ka imi ugu sheeye ugu fog, waxa weeye waxa loo bixinayaa buu yidhi guddoomiyena maaha, chiefna maaha, waa madaxweyne. Sacabkii baa isku duba dhaco. Xasan Abshir baa markii dambe wuxuu yidhi Bashiir Biden ayaa magacii ama titlekii aan qofka u dhiibi lahayn dhameeyey, waana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Sida inaadan lagu asaasay sidaasay ahayd. Qodobkaa qura baa waxaa nagaga lumay dhowr casho. Arrimo fara badan oo dad fara badan baa meesha isugu yimi, dad dowladihii hore u shaqaynayey, dad maxay ahayd toy haddii allaba kuu ron yahay dowladdii kacaanka u shaqaynayey, kuwo kacaankii mucaaraday, ummado kuwo isu jabhadeeyey oo gudaha ku jiray iyo kuwo ka maqnaa u jabhadaynayay. Odayga Cabdullaahi markaa madaxweynaha loo waday uu ka mid ahaa, rag baarlamaano iyo looyaro iyo wixii dee contradi tanaaqud fara badan iyo arrimo iska hor imanaya fara badan iyo wax fara badan oo is-hortaaga maanu ka aragnay. Laakiin haddii aanay joogin dadkan gobollada Sanaag iyo Sool iyo Hawd u dhashay, waxba kama asaasmeen. Sababna annagaa u ahayn. Sidii lagu aasaasayna dee waxbaa ka bedelan, wax badan baa bedelan.
Wax allaalay iyo waxay qabatay anigu ishaan ku hayaa, xataa baarlamaankaasi ma hadlayo, anigu aan kamid ahaa oo ka tirsanaa. Liiskii ugu horreeyay xildhibaannimadii la gudbiyo baan ku jiray, number 6 baan ka ahaa. Sanaag oo dhinaceena ah baa markiiba dadku si fiican usoo xuleen, laakiin gobollo kale oo iyo meelo la isqabqabsaday oo hore ay wax uga soo dhammaan waayeen waa jireen oo muddo qaadatay.
Okay Bashiir, aan kaa dhex galo adigoo sii wadanaya hadalkaaga. Sababta keentay in 9 xubnood ay qaadato gobolka Sanaag maxaa sababay baad umalaynaysaa? Awood qaybsigu ma saasoo ah? Maxaa qaar 17 siiyey, qaar 9 siiyey? Xagee ka timi arrintani?
Arrintaasi aniga dabaday waxba laygu yidhi 8 iyo sidaad sheegaysa 9 haa borobio baa inoo soo hadhay. 11 baynu qaadanay, labo degmada Ceerigaabo qolyahan aynu wada degna Naale Axmedka ayaa qaatay. Tan kale waxa weeye gobolkii Bari la oran jiray, waan garanaya anigu, waa xusuustaa iyada oo la hadal hayo laleeyahay annaga reer degmada Ceerigaabo baana daba joogta, waxbayna naga rabaan, waanana sugayaan, waa noo fadhiyaan, tiraba mar iyo lababa waanu wada hadalnay. Annaguna degmadii Boosaaso la oran jiray cadkeedii baan rabnaa. Runtii halkaas wax badan baa inaga maqan degmadii Boosaaso. Halkaa inagu degmada Ceerigaabo aynu ka bixinay laba boos, weliba boos markii hore xabad baanu siinay 11, 10 baa soo hadhay. 10kii soo hadhay war dee xabad nagama keen qabato bay yidhaahdeen. Dad tolo baynu nahay, dhulka waynu wada degnaa, degmada Ceerigaabana waynu wada degnaa, mana kala badsanno, laakiin ha naloo kordhiyo. Waaga booskaygii anigu aan ka ima markaa aan kasoo baxay ayaa loogu daray dabaday baa aniga laigu yiri, dabeedna saasay laba ku qaateen. Hadalhayntaasi maalmihii ugu horreysaba waa socotay. Iyaga laftooda markii la wada hadlayay qolada Naalaya Axmed waa la wada hadlo, waxa la yidhi Naalaya Axmedow, annagana degmadii Boosaaso la oran jiray waxbaa naga maqan. Hab waxa wax loo qaybsaday hab gobolaysiya iyo hab qabiil oo si isugu dhafan. Waxba idinma diidanin waa idin annagana na waynaanu raadsanaa, nala raadiyo degmadii Boosaaso la oran jiray cadkeeda. Marka gobolka Boosaaso ayaa wixii oo dhan qaatay, halkaasaa waxay nagaga maqan yihiin. Haddii laga hadlayna niman odayaala oo meesha joogay oo nin waliba dee meesha xil ka rabay, welina meeshii lama sii dhexgelin ayaa runtii waan xusuustaa. Rag fara badan baa ka hadlay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo baan ku oran karaa. Waan wada hadalnay, waa isu nimi, waa shirnay, 11 waynu helnay. Qolaa waxay naga rabtaa degmada Boosa, gobolka Bari dhowr iyo labaatan buu qaatay, at least ilaa 4 5 boos baynu ku leenahay, waa in laga helaa. Laakiin waa xoogaa waana laga horyimiyo odayaashaasa afkana jabsaday oo yidhi ukaadiya oo suga oo mar dambe iyo maamulku markuu dhismo ayaa la raadin doonaa. Dabeedna lama raadin, de gobolkaa Bari ba waxay nagaga maqan yihiin, sidaasay ku tagtay. Laakiin inaynu ka badsanno oo dee laga wada hadlo haddeer oo kale haddiiba loo tegayo, anigu shirkii Xingalool waxaan jeclaa in uu ka soo baxo in aynu gacmaha isqabsano oo dhulka aynu inagu u tashano, haddii laba kuu ron yahay golayaal deegaan degmooyinka loo sameeyo, diasporada iyo dadka dibadaha.
Okay, inaan ka bixin xildhibaan Bashiir, awood qaybsiga ah madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka miyay ku qornay sharci ah in qabiil loo kala qaybsado, mise waa sidaas ku arrintu ay laysku afkartay markii hore, mise waxay ahayd wax iska yimi?
Maya, wax sharciga ku qoran ma jirto. Sharciga axdi qarameedka ugu horreeyay Puntland anigu waaba hayay, waa akriyi jiray, kaa un baana axdi u ah. Marka wax la isku afkartay sidaas madaxweynuhu reer hebel, madaxweyne ku-xigeenka reerka, ra-iisul baa ma jirin. Waxaa jirtay uun labada wiig oo ugu horreeyey, 2 wiig oo ka horreeyay baa jiray shirkii la isugu yimi weynaa ee Puntland lagu aasaasay. 2 wiig 3 wiig may ahayd sida aniga igu maqaalaha oo marka waa ka agdhoweyn oo lagu shiray Gaalkacyo, oo dabeedna la yidhi dee waxa horta meeshan laba xisbi baa isgalay oo wax isku darsaday. Wuxuu ahaa marka si loo eego hab qabiil ba aad ka timaado, xisbigii SSDF iyo xisbigii USB buu ahaa. Saas inoogu daaya baa la yidhi aynu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ra-iisul baarlamaanka, dabadeedna doorashaa la gelaya sanad kadib. Wixii ka dambeeyana waxa weeye axsaab iyo waxbaa la samaynayaa. Wax dastuurka ku qoran iyo wax sharciga ku qoran, xataa ma wax sharciga ku qoran ba inaan gobollada ceelna loo qodin, cisbitaal loo samayn, wadda loo samayn, hay-ada loo geyn, NGO loo geyn, loo gurmad oo baaba-ay oo xaaladooduba ay aada u xun tahay, ilaa hawd ilaa iyo dhulka aynu inagu degno. Maya, wax ku qoran maahayn meesha. Taas wax lamida weye sida ay Puntland usoo gaari weyday dhulkeena ay laamiga uga soo degi weyday.
Waayahay xildhibaan, ma umalaynaysaa hadda idinku waddadii fiicnayd aada furteen oo ahayd dowlad goboleedkii Puntland in la sameeyo ee ka dhexayso hab dhaqaale, iskuuladii, cusbitaaladii, wixii soo gala Puntland la qaybsado, ma umalaynaysaa in reer keliya ama dhinac keliya uu faruuran yahay?
Ha, cid waliba waa aragta. Anigu waxba qabaaba inaan laynoo haysanba dadkan inay Puntland yihiin. Way muuqataa, dhinac bay ka raran tahay. Meel dhulku waa iska waa Buur Saalax iyo Boosaaso iyo Qandala ilaa iyo Mudug baa wax laga qabanaya, laamigaa kama soo degto. Marka meel aan mashruuc ka socon saddexdaa gobol ee Bari iyo Nugaal iyo Mudug ma jiro. Hadday ceelo tahay, hadday cisbitaalo tahay, hadday waddooyin tahay, hadday horumar tahay dadkan.
Marka xildhibaan, aan kaa dhex galo, ma umalaynaysaa sababta waxaa laleeyahay ra-iisul baarlamaan baa laleeyahay, baarlamaan baa meesha ku jira, wasiiraha ku jira, had iyo jeer kii yimaadaba ma hadlo, waa ka aamusa arrintaa. Maxaa sababta keenay in ay wado hal wado wada maraan, aanay ka hadlin dhibaatada ka jirta goboladeeda ay kasoo jeedaan, kuna helaan kursigana oo ku fadhiyaan?
Waa runta, waxa weeye xilalka kale macno male, lakin anigu baarlamaanka aan ka tirsanaa ee Puntland baan isha ku hayaa had iyo jeer, waan la socdaa, waa dhowr iyo toban sano baa ka dambeysay. One day ma hadlin iyaga oo jamaca ma aha in xitaa kuwa goboladaadu ay hadlaan, xataa kuwo kale ee gobollada kale oo aada soo jiidato oo kuu garaaba iyaga laftooda biljamaca iyagoo u hadlay oo wax diiday ama wax codsaday ama wax ka hor yimina anigu ma arag, iyagoo hadlayana ma arag. Kuweenuna waaba kasii xag jiraan oo dee ishaanba ku haya. Anigu intaa waa la socda. Waxyaabaha aan la yaababa xilalka kale macno male, qof wasiir laga dhigay iyo qof wasiir ku-xigeena iyo iyagu bal haynoo joogeen, laakiin dadkii dhammaa ee baarlamaanka ku jiray baan hadlayn. Dhibtu meesha ay ka socotaa waxa weeye waa baarlamaanka. Meeshana dee haddii la isugu imanayo oo la rabo inay sii jirto, hadda dee waa qolan hadda Khaatumo ay samaysatay, waaba ka baxeen. Qolyahan kale laftooduna umalayn maayo sidaa hadday wax kusii socdaan in ay joogayaan.
Xildhibaan, aan kaa dhex galo, ma umalaynaysaa sababta keentay in aanay waxnan ka hadlin? Rag baa jira ilaa iyo 20 iyo sano intay ay jirtay Puntland meesha fadhiya. Marka loo qaybinayana waxaa lagu qaybiyaa hal qabiil, qabiilaha kala qaybsadoo kala qaata, iyagoo markaas garabka isku riixaya, aan eegeynin aqoontuu leeyahay, aan u eegeynin kursiga inuu ku haboon yahay, aan u eegeynin inuu wax usoo dhicin doono hadhowto ama uu dawladda dhulkiisii iyo dadkiisii uu dib usoo eegayo, uun laiskaga meesha laiskaga hayo inuu mushaharadiisa ka qaato. Ma umalaynaysaa dhibku inuu ka yimi, aanu ka imin dadka meesha jooga, uu ka yimi dadka deegaanka kasoo jeeda gobolka Sanaag iyo Highland?
Labadaba dadkan weliba dee gaar ahaan dadka inaga soo jeeda ee xilalka u haya dadka mana yimaadaan, wayna ognahay, mana hadlaan xaqa dadka iyo horumarkiisa iyo waxaasna uma hadlaan. Maamulka laftiisu ilaadeer ballanqaad iyo fara badan oo dadka lagu wax loo ballan qaaday oo lagu ballan furay baa jirta, aad bay u badan tahay. Anigu waxaan xusuustaa maalintii ugu horreeyey hadda mathalan Suldaan Siciid shirkii Xingalool waxaa ka soo baxay aynu Garowe qabano. Waxaan garanayaa maalintii ugu horreysay oo maamulkii ugu horreeyay Puntland uu jiray, yacni ballanfuryadii ugu horreysay ee Suldaan Siciid lagu sameeyey goobjoog baan ka ahaa. Labadaydu waa ka wada hadalay, xataa nimaanu classmate ahayn buu ahaa, aanu macruf nahay oo aanu isnaqaan. Markii dambe isagoon suldaan noqon oo ardaya baanu anagu isnaqin, secondary Cerigaabo dhigan jirnay iscolaas baan melba. Marka waa iswareysanaa, waa isu dhuun daloolaa. Waxay ahayd markii sidaa lagu soo heshiiyey oo la yidhi maadaama aynu wax isku darsanayno waa aasaaskii Puntland baan in yar dib ugu noqonaya. Madaxweynuhuna waa dee Cabdullaahi iyo guddoomaha USP da, odayga in USDF, odayga ina Cabdixaashi, Maxamed Cabdixaashina ninkaa Dhulbaanta inu madaxweyne ku-xigeen ka dhigno, ra-iisal baarlamaan general, qof miisaan leh oo annaga xaggeena reer Maakhir miisaan leh oo xil qaban kara oo raggaa la magaca ama ka darajo sarreeya waxaa nagu jiray oo joogay Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdi Cali Bayr. Jananka in loo dhiiba ra-iisul baarlamaanka bay ahayd. Waxaan xustaa doorashaa meeshii dhacday, somehow cid kale ma joogin markii hore, dad iska odayaala iyo dadkaa dhexe iyo rag dhalinyaro iyo wax noocaas, wax miisaan leh waxa joogay Cabdiraxmaan janankaa joogay. Doorashaa dhacday, doorashadii haddii ay dhacdayna Yuusuf Siciid baa ku guulaystay. Tii hore waxay ahayd oo lagu ballamay In tiriibkan madaxweynuhu Cabdullahi Yusuf noqdo, madaxweyne ku-xigeenkuna uu noqdo ina Cabdixaashi, ra-iisal baarlamaankuna uu jaranka noqdo. Laakiin wixii hadda ka dambeeya 2 sano markaynu dawlad kumeel gaada dhisno oo si systemka aynu ku samayno ku dhisno, wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa doorasho iyo axsaab lama kala laha. Hadduun baynu kaga gudbaynaa. Adigu doorashaa baarlamaankii ka dhacday, Yuusuf Siciid oo Sweden ka yimi ayaa ololeeyey oo yiri baarlamaanka rabaa inaa guddoomiye u noqdo. Yar Balaki la yidhaahdo waan garanayaa oo reer Dhahareeda ayaa booska uga baxay, waayo isagu shirka wuu nala joogay, wuxuuna ku fadhiyey jaaliyadda dibadda. Liiskii baarlamaanka marka waa inuu soo galaa oo gobolka Sanaag innaga Warsangeliga markuu liiska soo galo markaasuu issharaxi karaa. Dabeed yarkaasaa u baneeyey Balaki Yuusuf Siciid, liiskii baa lagu qoray, wuu soo galay. Dabadeedna wuxuu iclaamiyey inuu u sharaxan yahay guddoomiyaha baarlamaanka. Doorashaa dhacday, doorashada hadday dhacday isagaa ku guulaystay. Suldaan Saciid wuxuu yidhi ballanqaadkii mee, axdigii iyo wixii aanu ku ballannay aaway? Puntland 2 wiigba ma jirto, 3 wiig, 2 wiig waxaa meelahaasa bay jirtaa. Yani waxa weeye durba ma ballan furyo iyo inaynaan wixii aynu ku ballannay aynaan isu fulin. In saddexdaan nin hadda aynu kaga gudubno, wixii hadda ka dambeeyaan ay meesha doorasho noqoto bay ahayd. Afkiisu aniga Suldaan Saciid iga yiri waa ballan furya inagu sameeyeen, wuu ka koloyeystay isagii rag fara badan magaalada way iskaga tageen, anagoo iska joognay iyo shaqaalihii iyo dad kale oo fara badan. Yani waxa weye dhowr iyo tobankaa sannadood intaaba ballanqaad baa la sameynayay ay Puntland jirtay oo loo sameynayay, cidda loo sameynayana ay ahayd Suldaan Saciid. Wax allaale iyo wax ballanqaadyadaa ka fulay haba yaraatee ma jirto. Maanta marka 2014 oo 2014-kii ah in la yidhahdo mar waxaynu u tegaynaa mar kale magaalada la yidhahdo Garowe in wax laynoo soo ballan qaado. Waan maqlayay meelahan suuqaan ka maqlayay, anigu mana akriyin, attentionna ma siin, lakin wax laygu lahaa waxbaa la ballan qaaday. Yani waxa weye meesha waxaa loo aadayay.
Waa soo noqonaynaa taas ballanqaadka iyo isimada aaday Puntland. Aqoon-yahan baa tahay.
Marka waxaan uga jeedaa inaad Yaasin, waxaan uga jeedaa waa xaggeena iyo maamul kasta oo yimaado oo wax ballan qaada oo aan ballantii fulin, labadaasaa isbiirsaday. Dabeedna dadki waa ku dhex baabeen, wayna ku waxqabad beeleen.
Waayahay, aqoon-yahan Bashiir, xildhibaan baad soo ahayd, waxaad ahayd siyaasi baad soo ahayd, dhulka waad og tahay, waadna u dandalooshaa saad noo sheegtay, had iyo jeer xidhiidho badan ayaad la leedahay siyaasiyiin badan ama aqoon-yahano badan. Bashir, shirkii ka dhacay Xiingalool ay isugu yimaadeen odayaashu, ma umalaynaysaa xilligaasi muu ku habboonaa in shir la qabto?
Ha, in la qabto shir weyn oo la isu yimaado oo dee xaaladdu waynu aragnaa oo meel xun bay mumanaysaa waddankii gudihiisii, dawladuhuna waabay naga fog yihiin ba kuwii kale aynu wax ka samayna hareeraha inaga xigay ba waxay inoo jiraan inta ta federaalku inoo jirto in la eg ama inoogaba fogba. Deegaan ahaan lama oran karo, yani waxa weye dhul ahaan waa tan oo magaalada Garowe ama magaalada Hargeysa waa tan waa la oran karaa maamulada hare, laakiin waxqabadkooda iyo ideadooda, ideologigooda iyo sida ay noo arkaan aad bay inooga fog tahay, federaalka inooga dhow. Waxa weeye sidaa daraaddeed in la shiro, xaaladdu meel xun bay maraysaa, haraad baa jira, wadala-aan baa jirta, xoolihii baa iska dhamaaday, baaba-ay, ceelal baan jirin, cisbitaalaan, iskuullaan jirin, dib ugu noqon mayno, dadku waa og yihiin, waa la tagaa, waa laga yimaadaa, waa loo warhayaa, telefon waxbaa sawiraa laga daawadaa sida xaal yahay. In la shiro way ahayd xilliga kan, laakiin in lagu loo shiro Garowe aynu aadno ama Hargeysa aynu aadno, taasaa khalad ahayd. In la shiro oo dadku ay shiraan oo isu yimaadaan waynu garanaynaa ama waynu daaweyn, waynu ogeyn dad fara badan baa ka hor yimi, aada u tiro badan baa ka maqnaa. Haddana dadku waxay lahaayeen bal hadda waxa ka soo baxa aynu eegno, haddii inaynu gacmaha isqabsanno, inagu aynu isku tashanno oo aynu cidna dantaada ma wada, danteena inagu aan wadno, cidna waddankaaga kuu dhismayso inagu aan dhisano, cidna dadkaaga u nixi mayso inagu aynu u naxno. Dadku waa lahaayeen aynu eegno haddii wax intaa u dhow ay ka soo bixi lahayd, dee waa la mahadin lahaa, waa la sugayey, laakiin lama sugin, kama soo bixin. Qodobo waa ka soo baxeen runtii, iska deegaanka iyo dee gobolka Sanaag waa gobolka Sanaag, waa la ogyahay, degmooyinkiisana waa la yaqaanaa, waa Ceel Afweyn iyo Ceergaabo iyo Dhahar iyo Baran iyo Laasqoray.
Laakiin Bashiirow, markii ay shirayeen waxaa shiray un shir wuxuu iska ahaa isimo, ma ahayn mid aqoon-yahana ay kasoo qayb galeen, iyadoo dhinaca labada dhinac oo dhinaca Puntland iyo dhinaca Somaliland la raali gelinayo. Waxay ahayd uun imaan siyaasad laga hadlay oo siyaasadda waa ka madax banaanid. Waxay iska ahayd un dhaqan. Dhaqanku inuu shiro soo maahayn siyaasiyiintu inay laftooda la shiraan iyo dhaqanku wada shiraan, iyagoo aan ka raali gelinaynin labada dhinacyada ka xiga ee Puntland iyo Somaliland, ee dantooda iyo aayahooda ay ka tashadaan.
Ha, waa runta, shir dhaqan bu wax dhacay mooye. De waynu sugayna dad fara badan oo aqoon-yahaniina iyo odayaal siyaasiyiin oo rag waaweyn oo aynu sugayna oo lalahaa waa tegayaan oo hebel iyo hebel iyo ay kamid yihiin. Dhegta inoo taagnayd oo qolyaha xataa drivinga ama taxi ama waxyaa fara badan oo nalagu soo xukumay waa nala soo hadlo, hebel baa tegaya oo England hebel baa ka tegaya halka way jirtay, waynu maqalnay, waynu sugaynay. Wax dhacay garan mayno. Mar quran unbaa shirkii wuxuu noqday shir dhaqan. Dadkii aqoon-yahanka ee dabadda ka iman lahaa ama mutacalimiinta ama siyaasiyiinta, odayga xitaa Cawd Cashare uu kamid ahaa iyo Ismaaciil Cali iyo waa baaqdeen baynu maqalay. Waxa keenayna ma garanayno. Midda labaad,
Marka ma umalanaysaa baqdin laga qabo maamulada dhinacyada naga xiga inay tahay taas?
Wallahi baqdinna ma aha baqdin. Waxa weeye dee waxyaaba fara badan oo niman beri dhexdaas Taleex isugu tegay oo Khaatuma samaystay waxyaaba ku dhacdhacay waynu arkayni. Wuxuse haddii aad isaga dhabar adeegto wax weyn ma noqdo, waxna kuma yeelo. Hadeerna wax waxyeelo iyaga soo gaadhay ma jirto, danahoodiina way wataan. Baqdinta noocaasa waxaa ka xun oo mudan in laga baqo dadku inay arrin catastrophic ay beri dhow kuba dhacdo oo haraad ka mid yahay oo nolol xumo ay ka mid tahay oo in abaaro iyo waxbaa iska soo noqnoqday, amnigu waa iska sii baxa, faruhu kasii baxaya, qolo walba meesheedi bay wax rabtaaba inay tiraado war bal halka kan aynu ishabayno, waxaynu haysanana aynu isku ilaalino, cidna weerari mayno, cidna dagaal ku qaadi mayno. Marka taasaa mudan in laga baqo, ee in cid kale laga baqo laga baqa Ilahay bay ku yaalin ma ahayn. Shirkiina shir dhaqan buu noqday. Nimankii siyaasiyiintaana ma qabo anigu inay baqeen. Waxaan qabaa in ay odayaasha gudaha jooga ishortaageen. Xataa ballan war nimankiina aqoon-yahaniinta ah looma baaqin oo looma oran waa idin yeedhnay, waa idin baahannahay, deg deg noo soo gaara. Annaguna laftayadu dee isimo fara badan iyo salaadiin iyo garaadaan naga maqan oo sidaad shaashadaha ka daawanayseen diiday. Marka iyaga laftoodiina iyo annaga iyaga hadda halka fadhina iyo idinkiina dabadda ka imanaya aqoon-yahanka iyo labada dhinac wixii ku jira oo mas'uuliyiina hadday imanayaan, inteenaasi aynu isu nimaadno taariikhda noocaasa, maalinta xilligaas dhaydka xitaa lama samayn taa lafteeda, ballanta noocaasa xataa lama samayn aynu islahayn. Aniga lafteeda waa la hadlay dhowr jeer.
Bashiro, ma malaynaysaa arrinta jirta ay garaadada iyo isimada ballaadhan oo
Ha, inaadan waa saasaan anigu qabaa sababtay aqoon-yahanka ugu tegi waayan. Anigu ma qabo inay ka baqeen cid maamula ka baqeen. Waxa weeye Soomaaliya qori baa yaalla, qorina nin waliba waa haystaa. Waana kuu sheegay oo kuusoo horumariyay, waxaan ku yidhi haddii wax loo baqayo in dadka loo baqo loo turo baa mudan xilliga kan, wax kale oo laga baqaayo ma jiraan Ilahay. Marka ma qabo inay baqdin anigu tahay. Waxay u nagaadeen, waxay la maqan yihiin, waxa weeye waa nimanka dee koofiyad baclayaasha oo meel walba hortaagan oo gudihiina aan waxba ka rabin.
Waya
Markii shirarku ay dhamaadeenna waxba la qabtay Garowe.
Xildhibaan Bashiir, inagoo Garowe waa aadi doonaa. Xildhibaan Bashiir, ma kula tahay, waad ognahay, waxaan ognahay odayaal badan ama caaqilo ha ahaadeen ama garaada ha ahaadeen ayaa shirka ka maqnaaday. Sababta marka ay uga maqnaadeen ama kuwa kale u aadeen, ma umalanaysaa dhexdii may maqan tahay ama siyaasigii iyo aqoon-yahankii isu soo jiidi lahaa inuu halka ka maqan yahay, ma umalanaysa?
Waa number one.
Labadaas isu soo jiidi lahaa.
Waa number one bay ka tahay arrintaas. Dad fara badan oo dee reer Maakhir baanu sheekaysanay, kuwaanu isku maga lanahay oo Phoenix wada deganahay iyo kuwaanu sheekaysano iyo barta baraha bulshada dad fara badan aan isku arag ama dadku sidaa ay u badan yihin. Waxa weeye qofkii dhexe waa qofkaas aqoon-yahanka iyo mutacalinka siyaasiga ee meesha ka maqan. Marka gudihiina dee dadka joogaa waa itaalkooda de way iska dadaalayaan, laakiin maamulaha hareeraha ka xiga, haddii Allaba ku ron yahay, siyaasiyiin baa hareeraha ka xigta oo fadhida. Ciddaa ciddii la dhiilgarayn lahayd waa dadkeena miisaan kale ee siyaasiyiinta, generaalada iyo Cashare iyo ragga aqoon-yahanka mutacalimiinta ee waxbartay, Xaamud iyo Ismaaciil Cali ay kamid yihiin, Maxamuud Jahan Xaamud, ragga noocaasa la dhiilgarayn karaa. Marka ninkaasi waa maqan yahay, waana ka loo baahan yahay. Xaaladdan waxa weeye dowlad waddan Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed waxaan umalaynaya dee Way fogaatay, maalin walba maalinta ka dambaysa waa sii fogaanaysaa oo waxbaa dadka loo soo dhaweeyaa xilligan oo la yidhahdaa Nicholas Kay baa waxaan sameeyey, waxaan sameeyey, waxbaa soo dhaweeyo federaal iyo lixdan taariikh 16-ka doorasho dhacaysaa xalaale wadankii. Marka waddanku waa iska sidiisii, waa kala googo-an yahay dagaalada. Hadday rabno aragnaa buuq meelo fara badan oo ka bilaabmay oo gobolada dhexe leh oo hawd leh oo koonfur leh oo wuu sii fogaanaya. Marka in lasoo dhaweysto oo la yidhahdo waddan dawlad Soomaaliyeed iyo waxbaa soo dhow, waa jecelahay Ilaahay hayna siiyo dawlad Soomaaliyeed, laakiin way fog tahay. Marka maadaama ay wixiiba iska sii fogaanayaan maalinba maalinta ka dambaysa, maaha inaynu sugno xilligan, waa in ay gurmadaan dadka dibadda jooga, aqoon-yahanka. Qofkaasi waa maqan yahay, number one buuna ka yahay, qof kastina waa qiray. Dadka gudaha joogaana dee horta in layska shiro marmar oo laisu yimaado maba aynu shirin way ahayd, laakiin wax badan kama soo baxayaan odayaasha sida la qabo. Dee waxaynu u baahan nahay qofka engineerka, waynu u baahan nahay waddada, waxaynu u baahan nahay qofka maamul yaqaan oo kaadirka markii horena dawladda usoo shaqeeyey, hadeerna shahaadooyin ku darsaday, wax bartay, wax maamuli kara oo kaadira. Waxaynu u baahan nahay yaa wax ka yaqaanaa caafimaadka oo dhakhaatiir hadday dad tahay iyo hadday xoolihii oo sii dhamaanay oo sii baabay xanaan xoolo hadday tahay, yaa oceanographiga wax la yihahdo iyo cilmiga badaha wax ka yaqaan oo inooga faa'iideynaya. Waxa kuwaas oo dhan baa loo baahan yahay.
Waxaynu eegaynaa bal jira gobolkamada ciidan ilaaliya xuduudadeeda, ilaaliya dad kale, ilaaliya cashuur qaada. Puntland dad cashuur ka qaada gobolka geliya. Somaliland lafteedu dad ayaa ka jooga ama ciidan ayaa ka jooga, Puntlandna sidoo kale. Meeshu xero dagaal maaha, lama oran karo maaha meel ama Puntland ka tirsan ama Somaliland ka tirsan, labada dhinacba ay isku hasaystaan sida UN ku qeexayso.
Waa kaa googo.
Maqlaysaa, Bashiro?
Haddaan haa, si fiican. Intii hore waa kaa yar xoogaa kaa yar googo.
Waayahay, waxaan ku weydiiyey su-aasha ah gobolka Sanaag ciidankeeda labada dhinacba waa ka tirsan yihiin, Puntland iyo Somaliland. Puntland iyo Somaliland iyay ka tirsan tahay gobolka Sanaag? Ma Puntland ba mise waa Somaliland?
Gobolka Sanaag xilliga kan midna maaha, midna kama tirsana. Waxay ku joogaana waxa weye waa gardaro. In saa loo badheeraa fiican, sidaa loo badheero oo way iska tegayaan. Waad og tahay oo meelo fara badan oo qolyaha dhinaca inagu hayaba markay wax iska bilowdeen, dee waa ti layr iskaga baxa dhulka kan ma degtaan. Sool iyo Cayn iyo Hawd iyo markii laga hadlayay gobolka Sool. Marka Sanaag habka noocaas oo hoose in lasoo bilaabo, aqoon-yahanka iyo dadkaasina ay gacmaha isqabsadaan dibadda. Ceerigaabo iyo degmooyinka kale xitaa waanu wada hadalaa, dad Ceerigaabo jooga baanu wada hadalaa 24 saac habdhawada ugu dambeysay, oo aan hebel iyo hebelko dadkii aanu classmate-ka ahayn, dadki aanu isniqinay, macrufka ahayn, aanu wada kornay, wada barbaarnay. Soomaalidu, Yaasinow, wax qaldan bay fahantay. Soomaalidu waa hal qoys. Anigu waxaan aaminsanahay war wax qabaa'il la yidhahdo iyo dad aan shuqul isku lahayn oo waxba isu ahayn ma jirto. Waa laakiin waxaan odhan karaa waa jufooyin. Waxawaaye qolo in yar intay beri oday dhalay, yar kobocday, yar badatay oo magac samaysatay oo gaar u baxday, qolo kale iyaduna sidoo kale oo gaar u baxday. Waa iska jufooyin baan anigu odhan karaa, laakiin waa hal qabiil, waa hal family, waa hal qoys, waa dad walaala ah. Iyaga laftooda barnaamijkeena iyo maalmihii dhawda xitaa shirka Xingalool qolyo aan wada hadallo Ceerigaabo, war maad cid u dirsataan oo tiraadaan baan ku yidhi shirka shira dhamay, laakiin inoo ballaariyo gobolkii Sanaag inooga dhiga, kuwa Ceel Afweyn jooga, kan Mayr jooga, degmada Ceerigaabo jooga, ninna meella waxba ugama yimaadaan. Somaliland hadduu sheeganayo Somaliland buu ku qatan yahay, hadduu Puntland sheeganayo oo dhinacan kale Puntland Fiqo Fuliye ka jooga, Ardaa ka jooga, Arboweys, yacni labadii maamul waa ku qatayin, waana ku dhibaatoodeen. Muddaduna waa muddo aada u badan, dhowr iyo 20 sano waxay u dhigantaa. Xil hadda ka hor baan nin maalin waraysi laga qaado Masar joogay, wuxuu yidhi dhowr iyo labaatan, 40 sana udhigan, 20 baa markaa la marayay dagaalada sokeeye ka dambaysa. Markaasuu wuxuu yidhi, hadalkiisa aan xusuustaa, 20 sano waxay udhigantaa buu yidhi xilliga xarbal aalka ama dagaalada sokeeye 40 sano, 40 bay udhigantaa sano. Dad iyo dunyo waa lasii baaba'ayaa maalinba maalinta ay ka dambayso. Marka in iyagana la ballaariyo markaa oo gobolkii Sanaag la oran jiray la raadiyo.
Dhul aada u weyn oo muhima oo ballaaran oo anigu meel aanan tegin aanay jirin, ilaa iyo Dayaxa, ilaa Mayo, ilaa Xiis, ilaa Ceelafweyn, meel aanan tegin ma jira baa dhulkaa ku jira. Aynu raadsano oo gobolkii Sanaag la oran jiray la raadiyo, labadubana inay gardarro ku joogaan markaa la shaaciyo, international kala loo sheego. Anugu saasaan jeclahay. Labada midna Sanaag maaha, waxay ku joogaana maamulka Somaliland iyo Puntland waa gardaro.
Waayahay, waa fahmay. Maalin dhowta waxaa tegay oqaashii ka timi ama ku shiraysay odayaashii ku shiraayey Xingalool ayaa waxay aadeen Puntland. Ma odayaashay ahayd inay aadaan mise waxay ahayd siyaasiyiinta? Mar haddii kollay siyaasiyiin xaggaas u tegayaan, inay siyaasiyiin u tago oo kala soo xaajoodo awood qaybsiga gobolka iyo gobolka waxa ka maqan, yaa ku habboonaa?
Dee siyaasiga Yaasin maba joogoba kaas, nin dee base lena maaha. Qofku marka uu sal leeyahay waxa weeye guri deseeskaa laga bilaabaa marka la dhisayo. Qofkii waaba ka maqan yahay meeshii, hadiiba uu yimaadana qof iska hadlayaaba loo arkayaaba oo aanu aasaas lahayn oo gudihii aanu awood lahayn oo muujin oo shirar ay iyagu horseed ka yihiin oo number one ka yihiin inaysan. Wax badan baan ka hadlay the last 8dii sano, 10kii sano ugu dambeysay waad iga maqashay, wax kale kama hadlin, waxaasaan ka hadlay. Meelana maan ahayn, confuse baan noqday. Dabeedna saasaan u eegay xaggan, xagganaan sidaa u eegay, meel waxba kama soo socdaan, dadki waa ku dhex baabeen. Marka siyaasiga waa ka maqan yahay, odayaashuna waa aadeen. Hadday aadeenna dee awood qaybsi iyo un ballanqaad baa loo soo samaynayaa. Dhowr iyo tobankaa sanadoodna ballanqaad baa loo samaynayay, ballanqaadadaana mid wax laga qabtay oo la fuliyey ma jiro. Hadday Hargeysa tahay iyo hadday Garowaba tahayba, labada dhinacba waa aadaan. Marka hadday aadeen anigu uma qabo arrimaha, hadde kamana hadli, maba yaqaanin sida loo awood qaybsiiyo, waxyaabaha looga hadlo, sida maamul ummad loogu sameeyo. Waa dhaqan, dhaqankuna inuu dhaqankiisa ku ekaado waa fiican, in la kala saaro wey. Hadda dadku way kacsan yihiin, aada iyo aad bay shacbiyaddu u kacsan yihiin oo wax u rabaan oo dhulkoodii iyo dadkoodii bay dib u eegayaan. Ka gudaha jooga haddaad la hadasho uu ku warramo iyo kan dibadda jooga waa isku war, iyo kan meel kale jooga, kan aan waxba ku toosnayn oo waxba qabanayn iyo kan aqoon-yahanka iyo kan ganacsadaha iyo oo isagii la meel uu wixiisii ku ganacsadan meel baysu noqoto oo uu hanti intu ku samaysto, dee intuba waa isku af, waa isku luqad, waa isku language. Hadeer aad baa loo kacsan yahay, loona rabaa in loogu gurmado dadkii, maamulna loogu sameeyo, dee la iskana saaro labada maamul ee ku sheeganaya aan waxba kuu qabanayn. Midna halkaasu wuxuu la soo ordaa ciidamo yar yaro, kuwana waxay keenaan ciidamo yar yaro ay yidhahdaan waxaa la yidhahdaa shahaada la dir. Labadaa unbaa meesha isku herdiya, dabeedna waa iska kala noqdaan gebigooda. Intaasaa labada dhinaca looga keena aynu aragnaa. Inaad gacaliya su-aashaas waa su-aal qof kastiba garan karaa. Baad noogu mahadsan tahay waana
Waayahay, Bashir, aqoonyahan Bashiir ama xildhibaan, waxaanu kuweydiinaynaa Somaliland dhinaceeda. Somaliland waxa weeyaan shirka maalintii labaad ayay timi oo yimi weliba wasiirkii gaashaandhig oo uu ka khudbadeeyey, aadna wuxuu yihi shirka wuu bogaadinay, ugu faraxnay. Dadyo badan ayaa iyagu waxa u qaateenba inay dabada ka riixaysay Somaliland oo aada shirka u taageersanaa ayaa kasoo noqday markay arkeen Somaliland inay soo dhex gashay shirkana isku dayday ama ay jahwareerisay, adduunkana ay ka gaday shir ay iyagu wadatay. See kula muuqataa shirkaas inuu yimaado wasiirka gaashaandhigga maalintii labaad yimaado lagu xidho?
Wasiirku waa yimi, waynu arkayna, waa yimi iyo inaca Cabdiraxmaan Carablo, wasiirka isna wasiir ku-xigeenka ah, waynu arkaynay. Mana shuqulna kuma lahayn, mana bushgaraynaya. Dadku iyagaa iska gartay inay shiraan oo isu yimaadaan. Isaguna dee nimanka meesha yimaan waa mas-uuliyiin, mar walba mas-uuliyiin dhulka u dhalatay dee waa imanayaan, waa iska imanayaan, waa u dhasheen dhulka. Haddii allaba kura beryahan dambe dhinac mashaariic iyo waxyaaba noocaasa baynu ka maqmaqlaynaa oo kasoo yeedhaya dhinaca Somaliland. Dhinaca Puntland iyaga hadalkeeda badaa, waxba kama soo socdaan, waxna lagama hadal hayo, waxna kama iman doonaan anigu saan qabo. Laakiin dhinaca Somalilandta Hargeysa hadalhayn fara badan iyo kalluumaysi iyo ceelal la qodo iyo waa sanadahan dambe waa isku mid, markii hore waa isku mid, dhinac walba waa isku mid labadoodu wax. Laakiin dee waa mas-uuliyiin dhulka u dhalatay, waana iman karaan inaad argacaliyo iyaga iyo kuwa kale asloonkaas aan meeshaada aanay maamul ahayn oo ay iska dee baylaha tahay, waa iman karaan. Tan kale.
Nidaamkii Soomaaliyeed baa hadda laleeyahay baa isbebedelaya. Marka waxaa jira had iyo jeer waxa la yidhahdo geopolitics, siyaasadda dhulka. Waxa weeye waa sababta region uu regionkaa u noqday, magacaa la baxay, intaasoo degmo u yeeshay, gobolkale gobolkaa magacaa la baxay, degmooyinkaa yeeshay, degmooyinkaas intaasoo tuula hoos timaada. Waa sheeko dheer, hadda haddaynu dee bilowna ka dhamaan mayno. Laakiin dee gobolkii Sanaag waa gobolkii Sanaag, waa jiraa, degmooyin fara badan buu leeyahay, dalkuna dad buu inaga dhexeeya. Reer waqooyinima mararka qaarkood waa jirtaa oo meesha waa soo gelaysaa. Waxa keliya ee dadka ina dhex yaalla, waxaan xusuustaa xilli la samaynayay odayaal meel ka hadlayeen oo qolyahan waqooyiga la tilmaamayo oo la yidhi waxaa naga dhexayn ma jirto. Odayaashaas odayaasheenna oo dhan baa kamid ahaa, dee hebel ma wada dhammaantood, badankooda hadda waa dhinteen, laakiin cuqaal iyo saadiin iyo niman guurtiya odayaal oo culus bay ahaan. Keliya waxaanu ku kala duwannahay oo na dhex yaalla oo aan isku haynaa waa qodobkaa goynta. Waanu go'nay Soomaaliya, waanu ka go'nay, waa intaa. Laakiin wax kaleba waa naga dhexeeya, hadday ceel noqoto, hadday deegaan noqoto, hadday gobol noqoto, hadday dadkii hore berigii hore reer waqooyiga iyo Netherlandka la isku oran jiray, dabeedna axsaab waatay samaysmeen. Axsaab aynu Xamar inagu ka samaysanay ma jirin, axsaab aynu gobolada dhexe ka samaysanay ma jirin. Halkaasaynu USB samaynay oo ku bahownay, iyaguna xisbiyo kale iyo waxbaa la sameeyey. Qaab noocaas oo fara badan oo inaga dhexeeya oo aan la inkiri karin oo la diidi karin waa jiraa. Sababta had iyo jeer dee laynoo hadalhayo oo laynoogu imanayaana waa taa, laakiin hadda waxbay isuguma keen jiraan oo iyaguna waxay leeyihin de waanu go'nay, inaguna waxay leenahay midnimadii Soomaaliyeed waa muqadas. Labadaas aad bay u kala fog yihiin oo laisuma keeni karo. Cadal iyo ragga kalena gobolka u dhashteen yimaadeen, shirna shuqul kuma lahayn. Shirka suldaankaa iclaamiyey, dadkii gudahana isugu yimi oo ku shiray. Baan anigu qabaa waa iska barobagaan Somaliland baa lug ku lahayd iyo waxaas.
Waayahay, baryahan idaacadaha waxaa ka hadlayay Faysal Cali Waraabe oo isagu ka hadlayay in dhulka ay tageen isima ay tageen Puntland, dadkii la kala googoynayo, qabiil loo kala googoynayo, la rabo in Somaliland dadkii u dhashay laysku diraayo. Wuxuu ku hanjabay in tuuta la gashado dalka iyo dadka la difaaco. Ma kula tahay inuu hurinayo qabiil in dadkii ay dib dambe dagaal sokoyo u galaan?
Wallahi inaad qabiil naf ma ninkii hurinaya de isagaa cirka roobka wax fiicanna maaha. Faysalna dee mas-uul weyn xil u haya maamulkaas maaha, waa xisbi mucaarada buu guddoomiye ka ah. Waxyaaba fara badan oo ku hadlayna hadda kahor waa maqalay. Shirka laftiisu maalmihii Xingalool iyo hadallo laayiqa oo aan fiicnayn iyo waxbuu ku hadlayay, laakiin anigu mana sii tixraacin. Qolyihii aan wada hadlay iyo rag fara badanna wax saa loo sii dabagalo ma ahayn. Waxaan igu maqaalaa maalmahan waa hadhadlayay qabaa'ilka iyo waxa uu sheegayana isagun baaba qabyaalada iyo dadka inuu kala qaybiyo wada. Laakiin dadku hadda waa la wada nool yahay, waana la iska degan yahay. Ninkaana hadalkiisu anigu hadduu isagu yidhi dee tuutaa la gashanaya, dee tuutaha kasoo horeeya, waxa kaloo aan idhaahdo garan maayo. Hadalkiisana dee saan horeba hadda kugu sheegay, dee nin xil weyn hayana maaha, waa nin xisbi mucaarad ah. Intii aynu arkaynaba meelaha la qaylqaylinayo la wareegayay. Dadku waa wada degan yihin, waa dad walaala ah. Cidda uu tuutaha isu geliyanayana waxaan umalaynaya hadda waxa inay ka waantoobeen. Maamulkuna galbeedkaaba hadda hawlo fara badan kaga furan yihin oo culays fara badan ka saaran yahay maamulka waqooyiga ama Hargeysa ka jira.
Waan gartay.
Dagaal sokeeye wax fiican maaha. Waa ka digayaa dhinac walba inaan dagaal sokeeye la hurin xilliga kan.
Waayahay Bashiir, dadyo badan ayaa laftaada waxay kugu tiriyaan inaad tahay dhinaca Somaliland u janjedhid. Arrintaa maxaa ka jira?
Maya, inaade dhinaca mandaqada inay igu xantaan baan jeclaa dhinaca de indhawaale. Anigu dhowr sanaba Puntlandna mar horeba igu dambeysay, Somalilandna ma gelin. Labada maamulna waa ka hadlaya dadka inay lugooyooyin iyo dhib ku hayaan. Marka in laga dhex baxo oo la samaysto maamul intii dee Soomaali nasri Ilaahay usoo celinayo subxaana waqaadirka, isaga waxba kuma aha. Waa maa bayna kaf wa nuun, waa kun fa yakun. Insha Allah waynu ka sugaynaa Soomaali oo hagaagsan oo wanaagsan oo goboladoodii oo degan oo gobol walba iyo degmo walba ay barwaaqo tahay oo ay nabadi taal. Marka anigu waxaan ololeynaya oo jeclaa in dhawaalo oo hadalhayntaydu meelo fara badan iyo lagu maqlay ama lagu arkay dadka Gobolka u danaynaya baan ahay gobolka, laakiin anigu Somalilandna mihi, Puntlandna mihi. Xilligana waktiba uma hayno, waynu aragnaa dee dalkeeni iyo gobolkeeni iyo dhulkeeni iyo dadkeeni dib u dhac baa ku dhacay, dadkiina waa ka dambeeyaan waana hadheen. Labada maamulna dee waxba ma soo wada, nin waliba danihiisu wataa hadalkii oo kooban.
Waayahay, sidaad ka dhawaajisay xildhibaan Bashiir, waxaa jira labada maamul imaanay danna cidna uhayn. Waxaa jirta iyagu koox gobolka Sool la baxday Khaatumo oo maamul samaysatay, madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne iyo baarlamaan samaystay. Sidee u aragtaa?
Way fiican yihin inaad ergacali, waxaan u malaynayaa dee dadkoodii bay u tashadeen muddo fara badanna hadda waa ku qaadatay, waa ka warhayay anigu, waynu u wada warhaynay. Waxaa hadda igu maqaala ah dee Taleex iyo meelahan ay marmarayeen oo tageen oo mar hore malaa qoladan ay ugu tagtay, qoladana malaa internationalka iyo wax noocaasaba la hadlay, waa iskaga baxeen baa laygu lahaa. Way fiican yihiin dadkoodii iyo dhulkoodii iyo dadkoodii bay u tashadeen. Xoogaa dee gobolka Sanaag waa ka fog yahay oo waa gobol kale, si markaad u eegto waxa weeye Khaatumo waxay ku soo urureysaa nuxurkeedu uu yahay uun waa gobolka Sool iyo Cayn iyo gobolka Cayn la yidhahdo, laakiin gobolka Sanaag weli wax wada hadal ah oo aqoon-yahaniinta horboodeysa Khaatumo iyo reer Maakhir oo dhex maray meella uu ku dhex maray, meeluu ku dhex maray ma hayno. Isku darsi maynu maqal. Sool, Sanaag, Cayn waynu maqalaa. Marka haba ka waalina baynu islahayn oo xoogaa dhibaatooyin fara badan baa soo gaadhay oo ku tumasho leh oo xaqoodii ku lumay oo dhulkii dhinacna aynu iskaga mid nahay dhinaca xagga horumar la-aanta iyo dhibaatada kale ee dadweynaha iyo xoolaha iyo dhulka iyo haysata, dhinacana iska mid mayno. Wax fara badan oo kale oo ayna dheeraayeenna waa iska jireen. Marka waynu ka gambisana, waxaynu kamaynu waalin, waxaynu isna bal wadankoodiina ha ku hore hana ku horumariyeen. Marka in adeerow waan u bogaadiyey sida aan hadda Dhaharba ugu bogaadiyey. Mar haddii meel uu maamul ka samaysmo dhulkeena, anigu waa jeclay, aad baanu jeclay. Indhawaalena waa u ololeynayay dalaas 8dii sano, 7dii sano ugu dambaysa, wax kale kamana hadlayn, xaggana ma ahayn, xaggaana ma ahayn, laakiin gudaha ayaanu ololeynayay. Marka sidaas aan hadda Dhahar waxaa yaree Dhahar ka soo baxay dadku way fududaysanayaan, laakiin waa wax weyn oo aada u fiican oo guul ah. Iyaguna sidoo kale bay dhulkii ugu sameeyeen nidaam iyo system una horumarinayaan baan umalaynaya. Waana u bogaadiyey berigii, waana fiican yihin.
Waan gartay Bashir. Ayaamahan, xildhibaan Bashiir, ayaamahan waxaa socday gobollo in la isku daraayay, dowladda dhexe ama federaalka ahi ay sameynaysay waxa la yidhahdo federaal, ay gobollo magacaabeysay, ay isku dardaraysay. Waxa iyada hadda xan jirta ay soo kasoo baxaysaa dowladda dhexe in gobolka Sanaag iyo Sool laysku daraayo. Ma kula tahay in ay wada hadlaan oo isku darsadaan labadooda gobol si ay u noqdaan, ay ka mid noqdaan federaalka?
Laba gobol iyo wax ka badan baa la yidhi federaalka waynu maqlaynay mar kasii horeysana 4.5 oo aanan jeclayn anigu inu iskaba baabo aan jeclahay, Ilaahay agtiisa iyo aadanaha midna lagama jecla. Waan maqlaynay tanaa ka dambaysay laba gobol. Wallahi anigu waxaan ahaa dadkii yidhi oo jeclaa 18kii gobol iyo dowlad dhexe in lagu xidhmo. Waxaan marar badan meelo badan ka sheegay in labada gobol waaba xujo iyo wax ka badan ay tahay, gobol baa ka fiicnaa in la yidhaahdo gobolka wey. Hadda dhibtan gobollada dhexe ka taagan waa mushkiladu, waa laba gobol iyo wax ka badan baa la yidhi. Dabeedna waxaa la yidhi Galmudug baynu ahayn, Galguduud iyo Mudug waa kaa dee Puntlandna halkani kasoo bodo waxay tiri Mudug. Halkaa dhibta ka jirtaa waxay salka ku haysaa waa laba gobol iyo wax ka badan oo weliba dee hab isku soo haada. Marka laba gobol oo si xalaala oo fiican ay isu raacayaan oo u heshiiyaan maba xuma. Ma la helaya? Lama helayo. Ya laba gobol, laba gobol waxaa noqon kara matalan meel laba laga heli maayo. Waa Puntland oo kale waxay kusoo ururtay rasmiga waa gobolka Nugaal iyo Bari. Ha, yes, waa laba gobol oo si fiican isku jugraphiya, isku deegaana, isku locationa, israaci kara, isku dad israba. Xagga shishe Jubbooyinka waynu aragnaa weli khilaafkii saddexda gobol waa taagan yahay. Meelo dhexe oo kale oo Baydhabo iyo meelaha 6 iyo 2 iyo waxaana la isku haya. Marka anigu buuqi baa uun sii socda weli.
Waxaan idhi dadka labada gobol iyo wixii ka badan waa xujo, ha laga saaro, ha laga dhigo gobol iyo wixii ka badan. Dabeedna gobol kastiba 18-kii gobol sida ay ugu xidhmi lahaayeen markaa dawladda dhexe oo power leh, laakiin gobol walba cidda markaa u mateshaa sidii ay dawladda dhexe ula xisaabtami lahaayeen, gobolkoodiina uga dhigi lahaayeen gobol awood leh oo miisaan leh oo aanay waxba ka lumin xaqood. Dadkay ku xidhan tahay cidda ay doortaan. Laakiin waxaan kale oo dhan oo lasoo wado, xataa saddexda awoodood baan ka hadlay ee la isbarbar wado, iska soconaya, ongoingka ah, ra-iisul wasaare power meel gooniya ku ah, madaxweyne meel gooniya, powerkii ra-iisul baarlamaan iyo baarlamaankiisu halkaas soo taag. Mar baa labaa saaxiibaysa oo mid baa loo shuraakoobaya oo banaanka la dhigaya, dabeedna buuq baa halkaa ka bilaabmaya. Saddex awoodood oo isbarbar cararaya oo aan yani laba awoodood haddii laga dhigo, oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo ra-iisul baarlamaan iyo baarlamaankiisi iyo xubnihiisi baarlamaanka oo halkaa taagan, labadaa awoodood oo tartan ka dhexeeyo oo xafiiltamaya oo nin waliba isleeyahy, mid waliba isleeyahay sumcad ka samayso dadka oo wax u qabo. Taa lafteedaan xataa waxaan idhi saddexdan awoodood ee laisbarbar wado waddanku waa ku wareeraya, waxaan lamana rabo waddanku inuu dego. Taa lafteedu ma fiicna, laba gobol iyo wax ka badan ma fiicna. Gobol baan anigu taaga 18-kii gobol iyo dawlad dhexe oo baawara gobol ka bilaabantaa.
Waayahay.
Dee laakiin haddii dee dhowr gobol oo si wanaagsan isu raacay oo isku deegaan oo isku meel isu raacay oo le annagu intaasaanu nahay, waa is wadanaa.
Gobolka Sanaag iyo Sool ma israaci karaan?
Gobolka Sanaag iyo Sool shirar ballaaran oo fara badan, dad baynu dhulka wada degnaa. Waan u sheegay anigu qolyaha reer Khaatuma wada hadlay oo anigu dee xataa waan ka qayb qaatay marar fara badan oo ay halgamayeen oo ay wax bilaabeen, qaadhaankooda wax ka qayb baan ahaa, waxbaan oo ugu hambalayay. Marka waa wada hadalnaa, waxba nagama xuma. Waa hawl ballaaran oo u baahan dee dhulka dad baynu wada degnaa, Yaasin, dad waa gobollo balballaaran, waa Sool iyo Sanaag, waxa weeye dadkii oo isu yimaada, qabaa'ilkii aqoon-yahankooda dibadda ka yimaada, maamuladan waaweyne hadda cududa sheegtay oo faraha kala baxa hab noocaasa. Dabeedna gobolkii Sool iyo Sanaag haddii lagu helo, internationalkuna uu aqbalo oo ay la shir tagaan oo yidhahdaan labadaa gobol baanu anagu nahay, haddii la heli karo dadka labada gobol dega oo dhan oo isimo, mana aynu arag meel ay ku dhan yihiin labada gobol ilaa iyo Togdheer iyo waqooyi galbeed, dhulka aynu xuduudka xagga xeebtan waxaan umanaya Berbera aynu waqooyi galbeed haa Togdheer bay ahayd, ilaa iyo Garadag dhulka la yidhahdo, ilaa iyo Hawd dhulka aynu xuduudka gobolka Togdheer
Waayahay.
Dadka dhulkaa dega saddex labada gobol ee intaa leeg ee ballaaran meelay isugu yimaadeen weli isuma iman, laakiin hadday isu yimaadaan oo israacayaan dee waa laga aqbalaya, internationalku ma diidayo intii is wadata oo la timaada oo tira. Laakiin dadka gobol iyo 18-kii gobol dawlad dhexe oo Soomaaliyeed oo power lena hela oo ku xidhma baan anigu jeclahay.
Waayahay.
Ka hadla, laakiin waxaan in adeer Yaasiin oo la qoqobayo ee lakala qayb qaybinayo wax meelo kale laga wataa, waa ummaddu ha iska kala tagto, ha isku soo noqonina, waa waxba isma tiidin, waa xadhig hala soo qaado, hala xadhkiyo, magaala la kala qaybinaya, gobol waxa Gaalkacyo ka socda, log Ceergaaba, waa meelo fara badan.
Waan gartay, xildhibaan.
Dad aynaan kala qaybsami karin, dad aynaan xadhko inoogu fuurin karin inta ay noo timaado gaalo iyo Nicholas Kay iyo AMISOM iyo Ethiopian iyo wax lamidka. Marka waa nin baa mahmaahay oo wuxuu yidhi kala lulasho iyo kala go iyo maa la qaatay, ilaah aanaanu kala goyn buu yidhi. Kala lulasho waa run, Soomaaliya o dhan baa iska kala lulataa, waa weligeed ba aadanuhu Ilaahay intuu abuuray uu ifka ku abuuray waa iska kala lushaa. Labada ciid isugu xigta, labada jiiraanka, labada ceel wada cabtaa, ceelka way isku dilaysaa, labada tuulo wada degta, xoogaa awoodo iyo buuqbuuq yar oo noocaasi waa iska dhici jiray. Waa wax ilaa maalinta adduunyada la abuuray anaa intay ka dhamaanayso. Laakiin in la kala go'o baadana waa taa ay internationalka wax lagu sheegayo iyo AMISOM iyo gaalada iyo Ethiopianka waxyaabahay wadaan ma fiicna, waa iska kala taga oo kala go'a. Taa anigu ma jecla in argacayo dad Soomaaliyeed. Dad Soomaaliyeedna hadda waa ku waaberiyeen, wayna fahmeen, waa ummadii oo dhan oo hadda soo jeesatay oo wax wada fahamtay oo soo kacday baan hal mar arkay. Soomaalinimada inaad arka fiican in loo ololayo soomaalinimada, in hoos laga soo bilaabo, dabeedna kor dawlad Soomaaliyeed oo awood leh lagu xidhmo, gobol waliba intii is wadata markaana aan lagaba waalin la yidhahdo is ogashiin ahaa dee welcome.
Waan gartay. Haddaynu usoo noqono dhinacayo Puntland, xildhibaan Bashiir, waxaa jirtay dowladdii hore ee Faroole oo baxday iyo dowladda hadda cusub.
Wax isbedele ma kaaga muuqdaan dawladdan way kaga duwan tahay dawladdii hore? Aada ujeedid aad is leedahay tani tii hore waxaase ku dhaanta?
Maya, wax isbedela ilaa iyo maalintii aanu aasaasanay ilaa iyo hadda wax isbedela ma hayo. Wax isbedela anigu aan sheego, isbedelku laba nooc buu noqon karaa: mid guud oo kan internationalka iyo siyaasadda Puntland bal siday tahay, sawirka noocaas, pictureka noocaas waa gaar. Midi waxa weeye Puntlandta rasmiga dhulka inuu naqaano isbedelo iyo de ha waa isbedelo 24-ka saac. Anigii markii horeba ka hadlay, waxaan kuri meelaan mashruuc ka socono ilaa Gardafu ilaa iyo Bur Saalax iyo Mudug ma jiro meel aan mashruuc ka socon, meel aan ceel laga qodayn, meel aan cisbitaal, meel aan wadda laga samaynayn, meel aan dhulkii roob iyo daadad iyo waxbaa kusoo jabay aan bohol la awdayn, iskuullo iyo koolajyo hor leh. Ufeen meel miyaba xataa waxa lagu yiri pastoral iyo waa laga bilaabaya koolajyada dhinaca daaqa iyo xoolaha iyo caafimaadka dadka iyo xoolaha iyo dhulka laftiisa, waxyaaba noocaasa baa laigu lahaa, waa laga furaya college, jaamacad mid baa igu lahaa Ufeen meel layidhaha beri dhexaas la isku dili jiro malaa meel dooxooyin iyo wax u dhow barwaaqa. Look, waa meel miyo cidlaa, meel aanay wax ka soconi ma jirto. Marka iyaga dee kii u yimaadaaba isbedel waa ula yimaadaa, laakiin innaga xaggeena markaynu xisaabtankeena aynu dib ugu soo noqono, dadkii ay isku magac ahaayeen oo isku jufada noqdeen oo dabeedna markii dambena Puntland aasaasay, 80%-na libta iyo aasaaskeeda aynu lahayn. Haddii aynaan meeshaa teginna aan laba heshiiyeen oo dad iyo niman fara badan oo isugu yimi meesha oo col ah waxba uma qabsoomeyn haddaynaanu tegin, saan markii horeba uga soo sheekeeyey. Marka innaga xaggeena iyo xisaabtankeena ilaa maalintii la bilaabay ilaa hadda, maya, midna mid inooma dhaamo, wax isbedel oo aan arkaana ma jirto. Kuwa tegey hadda, odayaasha iyo qolyahan tegeyna waa uun ballanqaad, saan hore uga hadlay, ballanqaad baa loo sameynaya. Ballanqaadkuna dee wuxuu iskaga dambaynayaa saynu ogeen inaan sidii wax loo ballan qaaday aan loo fulin. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha.
Waayahay Bashiir, gebagabadii inagoo soo gebagabeyneyna barnaamijka Galgala iyo Toddobaadka, maxaad u rajeynaysaa oo dadka degan gobolada aad adigu kasoo jeedid ilaa gobolka Sanaag, maxaa talo oo siinaysaa oo aad leedahay taladaas hala qaato ama aad leedahay sida?
Guul baan inaadan guul baanu rajaynayaa iyo barwaaqo iyo in ay dib isugu noqdaan. Ma dhicin wax shir ah oo completely la oran karo waa lagu diirsaday ama dadkaa dani ugu jirtaa, ma dhicin. Dadku waa inay shiraan, waa in dabadaha la isaga yimaadaa, waa in odayaasha laga kaaftoomaa gudaha, aqoon-yahan mid gudaha jooga waa buuxaan, gudihii bay ku badan yihiin. High school qofka hadduu iska gaaray iyo college iyo jaamacaddii la foolay waa badan yihiin ilaa iyo ardaydii hore. Waxaa Dhahar ka soo muuqdayna waa wax fiican, waa in lagu daydaa. Magaalada anigu waa joogi jiray, waan kasoo shaqeeyey, shaqaalaha ka noqday. Magaalo barwaaqa ah waa magaalo meel soola ku taalla oo caano badan oo subag badan, dhulkoo dhan baa barwaaqa ah. Marka golaha deegaanka in degmo waliba iyadiyo tuulooyinka ay xukuntaa ay samaystaan gola deegaan oo ay dawladdii hoos sameeyaan, cashuurihii sameeyaan, dabadeedna ay baaq sameeyaan. Magaalada waxay xustaan nin Sahal, xataa way dad fiican tahay dhinaca dadka lafteeda. Sahal Indhacaad nin la yidhaahdo oo Minneapolis kula jooga baan waxaanu isku qabsanay, waa kuu sheekeynaya oo kaftamaya sheeko, booskii xisaabiya nimadaan isku qabsanay. Wax kale iskumaanu qabsanay, isaguna wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayuu warqadii kala yimi. Aniguna sidii aan kuu sheegay, waxa la yidhi degmooyinka aanu magacawnay iyo kuwii hore oo jiray wixii shaqaale aad u baahataan gobolka ka qorta. Anigana gobolkaa laga soo qoray. Dhowr casho markii aan joogay, Sahlan Dhacaad waa yimi meesha, dabeedna wuxuu yidhi xisaabiyahan. Waxaa xustaa shir weyn baa odayaasha ku baaqeen, anigana waa laga yeeray. Markii gabagabadii baa laga yeeray. Shirkii wuxuu noqday degmaynu helay, degmada Dhahar baa la yidhaahdaa, ummad Soomaaliyeed oo fara badan oo cid walba baa inoo iman karta oo usoo shaqo tegi karta oo haddii allaba kuu roon yahay inaga badsan kara. Wixii hadda ka horreeyey dee tuulo iyo miyi iyo waxbaynu iska deganay, nin waliba dhulkiisa isaga iska degan. Lakin mar haddii systemkaas aynu helay, Sahalow baa lagu yiri wiilkaasi wiil meel fog ka yimi maaha, waa wiil Warsangeliya, Bashiir Xasan Soomaali baa la yidhahdaa, faraha uga qaad, wadadaa ka bax. Waa yahay buu isaguna yidhi. Odayaasha waa xusta, Siciid Madaxi baa kamid ahaa, Maxamed Xasan baa kamid ahaa, Waraaba Cad baa kamid ahaa, odayga Indhacaad laftiisa waa joogay, wadnaa kamid ahaa, Gallan oo caaqilkii cuqaashi baa joogtay, Cabdillahi Cartan iyo raggii kaloo dhan. Ninkaa banaankaa ka marbaarkay, isaguna halkii baan isku gacan qaaday odayaashii hortoodii. Gobolku waa degmada waa banaan tahay ama gobolka waa meel walba, ilaa xeeb, ilaa Ceelaayo, ilaa tuulooyin, dee meeshii kale oo aad soo aragto. Marka Magaalo dad aad baan u jecelahay magaalada iyo dadkeeda, saasaa berigaana nalagu garnaqay. Dadka dhulka degana inaad guul iyo barwaaqaan u rajeynaya iyo inay ku daydaan wixii ka soo baxay Dhahar.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay, aqoon-yahan Xildhibaan Bashiir Xasan Soomaali oo aanu ku wareysanaynay khadka telefoonka isagoo jooga North America. Aada iyo aad ayaanu idinku mahad celinaynaa dhegeystayaasha qaaliga ah oo had iyo jeer naga dhegeysta ww Galgala dhaka. Aada iyo aad ayaad umahadsantihiin. Thank you very much. Aad baad umahadsan tahay, Bashiir, Xildhibaan Bashiir.
Way inaad, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.